Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa qeyb ka mid ah tilmaamooyinka ama sifooyinka ay leeyihiin dadka aadka u caqliga badan. Haddii aad ka weysay qeybaha qaar hore uga soo hadlay, soo waa badan yihiin tilmaamooyinka ay leeyihiin dadka aadka u caqliga badan. Waxaa ka mid ah qofka inaanu raali ku noqonaynin waxa uu sameeyo. Caqliga iyo qofka maxay ahayd wuxuu aaminsan yahay soo qudradiisa weyn, awoodiisa weyn, wax walba uu sameeyo wuxuu aaminsan yahay inaanu wax xaqiijinin oo raali aanu ku noqonayn, oo mararka qaar oo isku maleeyo in qofkani ay hayso qanaac daro, aanu qancaynin. Caqligiisii ayaa wuxuu aaminsan yahay in waxaan wax ka fiican uu sameyn karo, in waxaan wax ka badan uu sameyn karo, in waxaan wax yacni uu sameyn karo. Wax walba uu ku sugan yahay wuxuu aaminsan yahay in waxaan wax ka fiican uu sameyn karo. Mararka qaar waxaa dhacdo haddii aa meel ka shaqeynaysid oo shaqadii wax fiican aa qabatid, dadkoo dhan ay kuu sacabtumayaan, laakiin qofkii uu ku leeyahay "Maya, aniga waxba ma sameyn," gudihiisana uu isdhahayo waxaan wax kasii fiican ayaa sameyn karta, waayo dadkan ay kugu sacbinayan. Uu isaga aaminsan yahay waxa uu sameeyey inaanu ahayn levelkii loo baahnaa, inaanu ahayn. So waxaa waay mar walbo qudradiisa ama awoodiisa wuxuu aaminsan yahay waxaas kasii fiican inuu sameyn karay. Saas daraadeed ayaa waxaa arkaysaa qanaacadii mararka qaar inuu ku qanceynin waxa uu sameynayo, in uu ku qanceynin oo mar walba uu usii hanqaltaagayo waxaan kasii fiican. Xataa dadkao dhan hadday arkayaan qofka guushi uu gaaray ama waxa uu sameeyey, laakiin asaga uu arkaayo waxaas inaanay waxba ahayn oo waxa uu sameeyey aanay waxba ahayn. Tan kaleente, qofka aadka u caqliga badan in shaki uu ka qabo awoodiisa, mararka qaar in shaki uu ka qaado awoodiisa, waxa uu yaqaano, aqoontiisii, waxyaabaha lagu tuhumayo, mararka qaar uu leeyahay "Maya, maya, maya, aniga saan mihi." Haddaa dhahay saan waay, sas waay, adiga noocaasaa tahay, "Maya, maya, maya, aniga waxaasay timi," inuu aaminsan yahay oo uu shaki uu qaadayo. Waxaas waa qaban kartaa asagoo og, haddana inuu shaki ka qaadayo, uu ka cabsanayo waxaan amadan qaban karin. Meesha cagsigiisa qofka caqligiisa oo loogu yahay oo wax walba shaki la-aan kalsooni uu ku dhiiranayo oo kuleeyahay "Anaa aqaan, anaa samayn karo, qof iga fiican ma jirto, qof anoo kale hala soo helo," oo dadkii soo hortaagaya. Laakiin qofkan uu labalabeynayo aadku caqliga badan oo maxay ahayd oo awoodiisii, aqoontiisii iyo qudradiisii mararka qaar uu leeyahay "Maya, maya" ayuu leeyahay. Marka dadka caqliga badan, maasha Allah tabaaraka Allah, qof walba waxa waa la fahmaa qofka caqligiisa waxa waa intuu la egyahay, dadka hareerahaaga, dadka guriga isla joogtiin. Soo caqliga waxaa waa shay jowhar eh waaye. Hooyooyinkeena hore waxay dhihi jireen caqliga shay jowhar eh waaye. Dadka caqliga badan waxaa waaye mar walba waxay leeyihiin jid ayaga ay xariiqdeen. Qofka aadku caqliga badan ma jecla inuu dhaadhaanjiyo qof kaleente, maya, ma ku qancayo qof kaleente iyo dad kaleente iyo dadkoo dhan waxaan way sameynooyin, adiga samee, ma ku qancayo. Dadkoo dhan waxaan way haayaan, adiga haay, mararka qaar ee waa diidaya. Qofkii wuxuu rabaa wax asaga khaas u ah, jid asaga uu xariiqday, jid asaga uu samaystay oo maxay ahayd uu kaligiis soconayo. Wax dhici karan waayo mararka qaar groupka ama inta badan inay qalad noqdaan, qofka fardiga ama kaligiisa uu sax noqdo, wax dhici kara eh waay. Asaga marka wuxuu samaystay jid uu leeyahay qofkaas uu ku soconayo, jidkaas asaga uu xariiqday ayuu ku soconayaa oo ku kalsoon yahay. Soo qofna ma dhaadhaanjinayo, qofna maxay ahayd wixiisoo kaleente ma rabo inuu sameeyo, wax asaga u qaas ah ayuu leeyahay. Qofka aadku caqliga badan in badan waxaa waaye keligiis ayuu jecel yahay, in badan keligiis ayuu jecel yahay. Macnaheeda maaha haddii aadan keli jecleen fiir gaar inaadan caqli badnayn ma ahan. Soo qeyb badan oo bulshada dadka aadka bulshaawiga ah oo aad u caqli badanaa jirto, qeyb kaleente oo dadka keli socodka eh haddana caqligooda iska normal yahay ayaa jirto. Soo marka macnaheeda maaha haddii aadan ahayn qof keligiis nool ama keli jecel. Qof waxaa jirta keligiis inuu jecel noolaada jecel, keligiis inuu wax qabsado jecel, keligiis inuu socdo jecel. Qofna waxaa waaye bulshadii ayuu waxaa waaye maxaa la dhahaa energy ka qaataa, shaqsiyadda qofka waaye. Soo shakiyuusan kaa gelin haddii aad tahay qof bulshaawi ah oo maxay ahayd oo aad energygaaga aad ka heshid dadka iyo bulshada dhexgalkeeda.
Shaki yuusan kaa gelin caqligaaga, laakiin qeyb ka mid ah waa sifada ama tilmaanta lagu yaqaano qofka aadku caqliga badan inuu jecel yahay kelinimada. Qofka aadku caqliga badan in maskaxdiisa mar walba ay aada u shaqeynayso, oo mararka qaar waxaa la sheegaa dadka aadku fikirka badan in caqligooda uu aada u sareeyo oo maskaxdoodii mar walba ay shaqeynayso, mar walba ay shaqeynayso, mar walba ay shaqeynayso. Cajalada idinkaga soo sameynaya dadka aadka u fikirka badan maskaxdooda sababta ay u shaqeynayso iyo caqliyadooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda idin dhexgelinaya, waxa ay ku fikirayaan, say u fikirayaan, say arkayaan ayaa idin dhexgelinaya. Cajalada kasoo sameynaya muhiim waayo dad badan ayaa la daalaa dhacaya oo ku dhahaya aniga fikirkan badan see isaga yareeya. Dad badan ayaa maxay ahayd la daalaa dhacaya. Marka qeyb ka mid ah waa lagu leeyahay dadka aadku caqliga badan oo maskaxdii qofka waxaa waaye wax un bay ka shaqeynaysaa, waxaan wixii wax kale usii dhiibay, wixii wax kale usii dhiibaya. Soo maskaxdiisi aad maxay ahayd ayay u fikiraysaa. Soo qofka aadku caqliga badan wuxuu yaqaanaa mar walbo meesha ku habboon iyo meesha aan ku habboonin wuu yaqaanaa. Mar walbo raali ma raali gelinayo waxa asaga aanu rabin ma raali gelinayo. So waxaa arkaysaa qof haddaa isla shaqaystaan saaxiibka ah in usbuucii hal shaati iyo hal surwaal inuu ku shaqo imaan karo oo waxa aanu arkeyn. Gabar saasoo kaleeto in isla dharkii ay qaadan karaan halkaas usbuuc ay ku shaqayn karaan. Waad leedahay qofkan dharka iska bedela miya, maxaa daaray? Soo waxaas muhiim u arko qofka, maadaama dharkan uu fiican yahay, dharkan nadiif uu yahay, soo waa ku qanacsan yahay. Muhiim u ah dadka aadku caqliga badan moodada iyo waxaan casri waaye iyo waxaan haddaa la xiiseynoyaa iyo waxaana hadda soo baxaya sameysa iyo maya. Muhiim u ah waxaas inayna raali gelinayna dhici karto mararka qaar oo qofka dooqiisa ayna ahayn. Soo wax walba oo mooda ahna waxaa waaye qasab maa inaa xiratid ama ay dooqaaga ama uu dooqaaga ku noqod, qasab maa. Mararka qaar moodada qaar waxaa waaye munaasib ma kuga ah. Marka caqliga waxaa waaye shay aada u qaali ah waaye. Qofka caqliga badan, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waaye lugtiisa meeshuu dhigaayo waxaa waa ogyahay, meeshuu lugtiisa dhigaayo waa ogyahay. Qofka caqliga badan mar walba wuxuu doortaa nabad ayuu doortaa. Buuqa iyo isdhexyaaca iyo dagaalka iyo waxaa waaye sida looga siibto waa yaqaanaa qofka caqliga badan ee xaafadiina ku jiro. Qof waxaa mar walba laga nabad galo oo caqliga iyo nabadda waxaa waaye dooraa ka dhexeeya. Qofka caqliga badan cadaawada ma sameysto. Soo marka caqliga shay cajiib eh waa. Qofka caqliga badan in badan kan aamuso waa aamuskiisa ayaa badan, soo aamusnaan badan yahay. Hadalka uu hadlaayo wuxuu og yahay hadduu hadalkaas soo baxo inuu yahay laba afle, ama uu wax hagaajin karo ama uu wax dili karo. Saas daraadeeda ma hadlaayo ilaa isaga oo ah mutaakid amba hubaal, isagoo hubanti ay ka tahay waxa uu sheegayo oo hubo in aanay dhibaato keenayn. Haddii ay tahay hadal uu dhahaayana waxaa waaye waa og yahay, wuu u qasday. So in badan dadka saaxiibadaa ee dad haddaa saaxiibaatiin aa sheekeysanaysiin oo markaa wax weydiisid oo waxaa jiro aamusaay, maasha Allah tabaaraka Allah, naftooda way la socdaan dadkaas, naftooda way la socdaan. Su-aalaa weydiisay qofkii wuu aamusaya, soo naftiisuu la shuuraya, soo jawaabtii uu bixin lahaa ma kusoo degdegaayo, tartiib ayuu ku siinayaa. Maxaa la dhahaa, wax yar ayuu aamusaya, ilbiriqsyo ayuu aamusaya, soo naftiisu ilaalinaya. Marka caqliga waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, shay oo aada qaali u waaye. Mar walba oo caqligaaga oo batan waxaa waaye mar walba oo macrifadaada ay yaraato waa xiriir ayaa ka dhexeeya oo aada u weyn u ah in dadka aada ku caqliga badan saaxiibadooda ay yihiin intii faraha lagu tiri ay yihiin. Saaxiibada maxaa waaye? Saaxiib qaasa u leedahay, dadna waxaa waaye waxaa tihiin guud ahaan asxaaba tihiin, qofna saaxiib saaxiib oo sadiiqa tihiin, soo maha? Marka saaxiibka qaaska ee kow iyo labo iyo saddex intii faraha lagu tiri waa. Mararka qaar waxaa dhacda inuu leeyahay hal saaxiib oo keliya inuu leeyahay ama aanu lahayn saaxiib, inta badan hal saaxiib inuu leeyahay, ama wax dhici kara waa xataa inaanu saaxiib lahayn oo qofka hal qof ula sheekeysanayo, laba qof ula sheekeysanayo, qofkaas ay jiri karaan uu lahayn saaxiib, naftiisa uu leeyahay kalsooni mutlaq ah, kalsooni kaamil inuu siinayo naftiisa oo keliya uu siinayo. Soo saaxiibtinimada wax qurux badan waay. Macnaheeda maha aydan haddaa leedahay saaxiibo fara badan inaadan caqli badnayn, ma aha aydan. Soo mar walbo ha isku xukminin psychology ahaan waxyaabaha culmaa nafsiga ay diyaariyaan, ha isku xukminin. Soo markii la baarayo shakhsiyadaada howl weyn ayay u baahan tahay.
Soo ma ahan waxaasaas waay, anigana saas ah inaa istiraahad maaha. Mar walba shaki ha ka qaadin wixii haa wax fiican hadday yihiin, oo aniga saas ah inaad dhahad qurux waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xataa aday naftaada markaa tihiin, waaw, Caliyo waxaas ay sheegayso aniga waan leeyahay, wax qurux badan waa naftaada u sheegayso, maasha Allah, qurux badan waa. Soo negative maaha, laakiin wax negative ah gudahaaga yaysan gelin oo aad ka aragtid shaashad aad ka aragtid. Soo ma lagu xukmin karo qofka. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.